Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta si wada jira uga qayb galay munaasabad ay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco kusoo bandhigayeen waxqabadkoodii sanadkii tegay ee 2019. Maariyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxa uu si qoto dheer u sharaxay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha dhinaca horumarka ee u qabsoomay sanadkii tegey.
Sanadka aanu joognay wakaaladda waxaanu kusoo kordhinay oo aanu buddig uga dhignay marka koowaad inaanu samaynay structurekii wakaaladda, inaan wax badan ka bedelnay, inaanu samaynay, maxaan ku dhahdaye, waxa la yidhaha role model ama staff training aanu shaqaalaha iyaga siinay. Waxaanu wakaaladda kala wareegnay maalintaan imi 13 ceel baa wakaaladda u shaqaynayey. Maanta waxaa shaqaynaya 17 ceel. Waxaanu kusoo kordhinay afar ceel oo cusub. Laba ceel oo wakaaladda hore uga fadhiyay waanu kicinay. Ceel cusubna waxaa qoday hay-adda UNICEF. Ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jarayana waxaa qoday hay-adda World Vision oo ay kaashanayso, fulinayso Taakulo iyo wakaaladda biyaha Burco. Hay-addaasi waxay naga bixisay 39,000 oo dollar, halkay wakaaladda biyuhuna ay bixisay 26,000 oo dollar oo ah qalabkiiya. Waxaanu kaloo maanta la wareegnay 11 gaari baa wakaaladda kula wareegay. Maanta wakaaladda waxaa jooga 18 baabuur. Toddoba baabuur oo cuscusub baanu kusoo kordhinay wakaaladda biyaha Burco. Waxa aanu kusoo kordhinay xafiisyo, saddex xafiis oo cusub oo maanta xadhigga laga jarayo. Waxaanu la wareegnay wakaaladda 95,000 oo dayna. Maanta wax dayna oo lagu leeyahay wakaaladda biyaha Burco ma jirto.
Guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Burco, qaar ka mida waxgaradka iyo madax dhaqameedka oo madasha iyaguna ku sugnaa ayaa ka makhraati kacay dadaalka iyo juhdiga ay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ee hadda jooga ay ku bixiyeen sidii Burco u heli lahayd biyo haqabtira.
Marka hore rag dhallinyaro ah baa gobolka iminka xukuma. Xaqiiqdii iftin baa ka muuqda, laydh baa ka muuqata, waxqabad baa ka muuqda.
Fadhiyey waxaanu idu mahad celinaa, ugu hambalyaynaynaa yacnidii waxqabadka ballaadhan ee waxqabadkii maalintii lagu wareejiyey ballaadhan ee uu ku sii gudbeeyey baanu mar koowaad iyo mar labaadba udu mahad celinaa maareeyaha.
Biyaha, maareeyaha runtii maalintuu la wareegayana waan joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waan joogay. Intii lagu ammaanay, halkii laga qaaday iyo halkii la dhigayba ii joogta, Allah u barakeeyo.
Annagu ammaantaa la ammaanay ammaan weyn baanu dul saaray anu, laakiinse waxaa iyaduna xusid mudan runtii in wasaaraddu ay doorka ugu weyn ka qaadatay horumarka iyo wanaagga wakaaladdu gaadhay.
Taa waxaan leeyahay Cabdixakiinna Allaha inoo barakeeyo biyaha iyo hawsha uu kaalinta mugtale ka gaadhayna, isagana Ilaahay xasanaadka ugu daro.
Maareeyaha maanta jooga wakaaladda ee ka shaqaynaya ee da'yarta ah waxaanu ku hambalyaynaynaa oo ugu ducaynaynaa oo ku tixgelinaynaa waxqabadka sharafta leh.
Duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna intii munaasabaddu socotay halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin u direen waxqabadka kala duwan ee wakaaladda biyaha Burco ay samaysay sanadka tegay ee 2019.
Wax weyn bay noo tahay oo laguna faano laguna farxo institution ka mida laamaha dawliga ah ee gobolkan Togdheer. Cabdixakiim iyo saraakiisha kale ee wakaaladda la jooga waan u mahadnaqayaa mar labaad. Isaga laftiisu haddii aan rag la joogin oo hareero taagnayn, siduu wax u qabtaa qof quli waa iska adagtay.
Kan maanta ka muujiyeen in ay wakaaladda biyuhu ku tallaabsatay muddadaasi horumar aada iyo aada u ballaadhan, laakiin waxaan leenahay halkaa imika ka wadaan hawsha kala wada, annaguna insha Allah biidnillaahi baari sidii aanu markii horeba idinkula berber taagnayn ee idinkula shaqaynaynay ayaanu idinkula shaqayn doonaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay waxa uu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco sida ay bulshada ugu shaqeeyeen iyo waxqabadka ay geysteen sanadkaasi dhammaaday ee 2019.
Iyo goobtan aynu joogno iyo golaha aynu joogno waxaan ka odhanayaa.
Daayarta halkan maamulka loo dhiibay, maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaale weynahooga, aada iyo aad baan idin hambalyeynaya, waayo waxqabadku isma qariyo. Aqalka aynu ku jiro iyo intan aynu imika xadhigga ka jarayna xafiiskaba aan dhaafsanayn baa ka markhaatiya. Waa joogayoo intani may jirin. Intan iminka aynu joognaa ee xafiisyadan iyo hadharkan aad u samayseen iyo beebka intaa leeg iyo hawlahan taale iyo howlkan aynu joognaa, markaan joogay may jirin. Waxay muujinaysaa waxqabad la taaban karo, aragtidaydii u horreysay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda biyaha waxa uu xadhigga ka jaray laba ceel oo cusub oo wakaaladda biyaha Burco lagu soo kordhiyey sanadkaasi iyo dhismayaasha xafiisyo cusub oo laga hirgeliyey xarunta wakaaladda biyaha Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.